Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Daahir Calasow oo idla dabaysha geedaha uma ruxdina ciyaarsiiso. Madaxweyne Xasan Sheekh markii Allah la kulmay Muqdisho kulankeenii koowaad ayaan u sheegay runta. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, hasha kuruskeeda cun, saaxiibadaa dambujiidna ha kula cunaano, qabiilkaaguna ha kula cunaano, annagana waxa kaleete aan waryaa waryaada aan cunno. Waa diiday gacanta wili wa Daahirow, saa ha dhihin, saa ha dhihin adeerow, wallaahi oo bilaahi tallaa kuruskaa cunaysin adiga iyo reerkaaguba. Waxaan ogeyn Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhaahdo ambasador Xildhibaan Cabdisalaax Xaaji Liibaan Dhabancad halgankii ay galeen, ay Farmaajo ku weeqeen iyo siday Xasiiq ugu hiiliyeen. Wuxuu maanta Sacad ku dhigana Madaxweyne Xasan waa aragnaa. Hase yeeshee madaxweynaha waxaan u sheegayaa, waa wallaahi, waa bilaah, waa tallaahi, in history cid kasta oo reerka Sacad la dagaasho fashilay ku dhammaataa. Inta jaarna waa lagu xasunaya. Xitaa markii ugu dambaysay ee aad madaxweynaha ahayd, markii Fiqi iyo kaa soo hor jeesteen, wixii dhacwaa ogeyd iyo raggii Sacad Cabdullaahi wixii ku dhacwaa ogeyd, Aadan Cabdullahi Cusmaan waa ogeyd, Maxamed Siyaad Barre waa ogeyd. Ciddaan Habar Gidira waa kula hadla hadda goor. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, Habar Gidir wada jeclaaw oo kulligood la shaqayso. Jawaabtaadina waa xasuusataa. Hadda madaxweynow, warkaaga waa ii dambaynayaa, taarikh baan gelayaa caawa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore xildhibaankii ugu horreeyey, senatarkii ugu horreeyey beesha Leebaan, Siciid Siyaad Shirwac, oo maanta si gobonnimo leh u muujiyey Habargidirnimada waxay tahay. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo Xildhibaan Cagaweyne, Xildhibaan Cabdi, Senatar Cabdi Qeybdiid iyo Xildhibaanad Qaali Shire iyo Xildhibaan mataqaanaa Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey, Senatar Dhegey mise Xildhibaan Dhegey, oo isaguna maanta si gobonnimo leh ay wasiiradii iyo xildhibaanadii Habargidirba ugu tegeen halkii uu ku jira meydka iyo dadkii meydka. Waxa weye waxa socda waa beegsi weeye, laakiin waxaa hareer socdo waa fashil. Waxa weeye maanta Etoobiya say rabtay wax ku socdaan, Khawaarij iyo Shabaabna sidii ay rabeen ayay wax ku socdaan. Maanta dowladda Soomaaliya iyo Somaliland meeshay kala marayaan waa og tahay. Dowladda Soomaaliya, Puntland meeshay kala marayaan waa og tahay. Ama Harti, Daarood iyo Isaaq iyo dowladdu halkay kala joogaan ka warqabtaan. Dowladdii Galmaax halkay kala marayaan waa og tihiin. Dowladda iyo Habargidir maanta meeshay kala joogaanna waa og tihiin. Halay sheega caqliga. Shabaab awood lasaga celiyo, Khawaarij awood lasaga celiyo iyo awood Etoobiya looga hor tago ma idin muuqataa? Mar hadday Xamar isku haystaan reerkii, hadday isku haystaan Xamar, xaaladdu waa sidee? Waxaa idiin soo wadaa marka, bal intaan idiin sheekaynayo, war waxaa dhac waxyaab leh. Bal maqaayadda Cabdullaahi Balwaan raadiya, maqaayaddii Facebookii Cabdullaahi Balwaan, war bal ii raadiya. War YouTube-kii Cabdullaahi Balwaanna bal soo fiiriya. Maqaayadda Cabdullaahi Balwaan ha la ii raadiyo tolkayow. Maqaayadda Jaala Ciidid laga caynayo ee Cabdullaahi Balwaan ha la ii raadiyo. Hawiyow, Hawiyow, waxaan leeyahay maalintaad haysataan kuma heshiisaan, marka qolo kale idiin haysana ma harsataan. Markaad haysataan kuma heshiisaan, marka qolo kale idiin haysana ma harsataan. War hadalkaasi war maalintii Hawiyow, maalintaad haysataan kuma heshiisaan, marka qolo kale idin haysana ma harsataan. Hadda ka hor baa magaca Hawiye isbeeliyey. Waxaan idhi ha'da ha waa magaca Hawiyaha, waxaa weeye ha a wa i ya e. Markay Daaradkan leeyihin Hawiye dowladnimo ma yaqaanaan oo wax uma tali karaan, waa haddasay wax u socdaan. Ka waran dowlad la dagaalaysa oo Hawiye madax ka yihiin oo laleeyahay Shabaab ha iska celiso oo Etoobiya ha la dagaasho, oo ka waran ragga dagaalka markay aadeen inta ay soo laabtaan?
Ilmahoodii dhabar ka garaacay, ka warraba dhabarka, dhabarka. Haweenkii iyo carruurtii ku soo laabanayay barakicinayaan. Waa dowladda leeyahay Etoobiya iska celinaysaa oo la leeyahay mataqaanaa khawaarijii dalka sifaynaysaa. Ha, waxaa weeye maalintaad haysataanna kuma heshiisaan. Markuu qofka reer kale idin haya qof kale ahna ma harsataan. Marka magacii Hawiyaan isbeelgareeyey, magacii Hawiyaan aan yaan higaadiyey. Ha'du waa halgan joogtaa, a'du waa aargoosi joogtaa, wa'duna waa weerar joogtaa, i'duna waa isnacayb joogtaa, ya'duna waa yaab joogtaa, eeduna waa eber joogtaa. Bal akhriya Hawiye. Ha'du maxay ka taagan tahay? Halgan joogtaa. A'du maxay u taagan tahay? Aargoosi joogtaa. Wa'du maxay u taagan tahay? Weerar joogtaa. Iidu maxay u taagan tahay? Isnacayb joogtaa. Ya'du maxay u taagan tahay? Yaab joogtaa. Eeduna maxay u taagan tahay? Eber joogtaa. Waa kaa hadda dowladdii Hawiye madaxda ka ahayd lagu kala tag maanta. Haddaa Xamar laga leh unukaa iska leh. Cidda waa qaxmo horto. Haye, dhagaxaa loo noqahaa. Haye, maya, digirtaad cuntiin. Maya, halkaanay ka dhacday. Haye, maxay hayaan marka iminka? Markay heestaanna kuma heshiiyaan, marka loo hayana ma harsadaan. Markay heestaanna kuma heshiiyaan Hawiye, marka loo hayo xukunkana kuma harsadaan. Ma Farmaajo? Ha'du waa halgan joogtaa, a'du waa argoosi joogtaa, wa'du waa weerar joogtaa, i'du waa isnacayb joogtaa, ya'du waa yaab joogtaa, eeduna waa eber joogtaa. Wax kasta waxay ka soo bilaabeen eber, maxaakiim eber, dowlad eber, Carte eber, Siyaad Barre dagaal eber, UNC eber, Xasan Sheekh eber, Sheekh Shariif eber, hadda Xasan Sheekh eber, wax kastaba eber, zero, nol, nol, nol. Etoobiyaan la dagaalaynaa, khawaarijaan la dagaal. Maxaa la dagaal nin? Adduunka waxaa laga fiiriyaa qofka muraayadda carruurta iyo haweenkaa laga fiiriyaa. Nin ay gabdhihiisu ooyayaan ma la dagaali karaa Etoobiyaan? Ninka garala war ilmaha iyo carruurtan waa lama taabtaan, xaquuq bay leeyihiin, ka fogaada. Qofka kala jecel Habargidir iyo Abgaal, qofka kala jecel Sacdi Saleebaan, dowladdu wax muu qaban karaa? Nin xil hayo oo Habargidira oo Sacad iyo Saleebaan kala jecel, dowladnimo waxba ka qaban karaa? Nin xil haayo oo Hiraaba oo Habargidir iyo Abgaal kala jecel, dowladdu waxba ka qaban karaa? Markay hayaanna kuma heshiiyaan Hawiye, marka loo hayana ma harsadaan Hawiye. Xigmaddaas meel ku qora. Waa maadi Indaahir Calasow. Haa, markay hayaanna Hawiye kuma heshiiyaan, marka loo hayana Hawiye ma harsadaan. Markuu xukunka nin Hawiye hayana ku heshiin maayaan. Ha, fiiri, dadku waxayse ogeyn ciidankan lagu leeyahay waa la dhisay, waa ciidan qabiila. Daqiiqaday kala baxayaan qababababa. Haddii qabyaaladda laga hadlo, haddaan maanta hore meel taagan oo dhaho yaa Soomaaliyahey, war yaa Soomaaliyahey, war Soomaali mey, wax ii soo dhawaaqay male. War yaa Muslimahey, war yaa Muslim Islaamhey, male, guux iyo girir male. War yaa bini aadamahey, war yaa xaquuqul insaanka, guux iyo girir male. War yaa ree hebeley, ka baxa, ka fogaada ree hebel ab, ayagoo hubka wata imaanayaan. Ka baxa, ayagoo hubka wata imaanayaan. Midda kale, sheego kale intaan arrinta balwaan u gelin, waxa weeye Daaroodkii oo dhan, gaar ahaan Hartigii, war Boqor Daahir Calasow ay soo leeyihiin Isaaqe ajib. Maanta Daaroodkii wada ammaana arka TikTok way cay jireen, candhaweyn, doofaarka, eyga oo mooryaanka idhihi jireen. Hadda bowe bowe waa boqor, boqor mataase waxay bowe Calasow waa boqor, boqor laba ma aha. Isaaq waxay leeyihin jaw ardee boqorka dhabtahay waa Calasow, Kingi Daahir Calasow bay leeyihiin. Waa yaabay, ma taqaani sababta? Wax kale maaha.
Daahir mucaarado noqday sugayey. Show marka keliya aan boqor ahay waa marka aan mucaarado dowlad nin Hawiyaa madaxweyne ka yahay. Markaan mucaarado oo idhaahdo maya, waxaa ma shaqaynayaan, boqor baan ba'ayo. Markaas intaasi markay tidhaahd bahashu, show waxa keliya ay rabeenba dadkii dhan ila waa cabursanaayeen, wax hadli kara maba jirinba. Ma lay arkay anigoo idhi waxaa ma jiraan? Boqor daaradkii dhan baa idhahay boqor. TikTokan gale, libaaxyo, halka libaax waa $400, 7600 akoonkii ku jirta arkay. Waa yaabay, war 7600 daaroodka soo diray, maxay ahayn lacagta? Markaasay wariya bow boqoro boqoro, ninka kaliya wax gartaa waa adiga, ninka keliya Hawiye laga dila waa adiga. Isaaqa iyo doorka waxay leeyihiin jow now jow ariyade Calasow iska daa, waa mujaahid, war waa aydido meesha taagan ka fogaada ay leeyihiin. Ha show marka keliya aan boqor noqdo waa markaan madaxweyne Hawiye idiin garbaasho. War adeerkay ku fogaan ma Xasan se waxaan leeyahay, Xasanoo caqli Allah ku sii madaxweyne. Aniga adeerkay caymaye, af aan adeer ku caayay meesha iguma yaale, laakiin waxaan u sheegi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne kasta oo Sacad ka hor yimaada oo Sacad cadaawad u qaada wuu fashilmaa. Maamul kasta oo Sacad la dagaala, Habargidirde waaba laandheerayaasha dhanba. Haddaa maqasho Hawiy waa Habargidir, waxaan jirin run baan ka wada hadlaynaa mise been? Habargidir waa balaayo loo baahan yahay. Indhaha aad arkaysida wax arka waa Habargidir. Adugu ama iga daba yuus ama iga daba qayli. Ciyaaruhu marka la ciyaarayo oo kubadda cagta la dheelayo, Ronaldo iyo Messi imisaa eryaraysa waa aragteen. Imisaa Ronaldo iyo Messi marka kubadda la dheelaya eryaraya, daba ordaya? Haye, dameer baa hadla, dameer mogta adigiis xitaa dameer baa hadla hadda ka hor mogta. Wuxuu yidhi dameer ma taqaba oo dhahay, wuxuu dhahay bini aadamku naxariista ma jecla. Maxaa dhacaa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu waxaan u fameeya wax kastay ku faraxsan yihiin, waa ay rartaan, intay i geeyaan, wax walbaan u hagaajiya haddaan dameer ahay, jaalla dameer. Laakiin waxay aad u ammaanaan buu yidhi libaax oo cuna xoolahana ka cuna, iyagana cuna, libaaxa dadka iyo dunyadaba cuna yay ammaanaan. Waxay leeyihiin waryaa hebel hebel waa libaax libaax dhalay. Bal may dhahaana yidhi waa dameer dameer dhalay, anaaba uroona u naxariisto ay igu xamaashaano wax kasta u ogole oo u naxariistee. Ma rabaan bini aadamkaa saasa moogta, libaaxay rabaan, libaaxa dad cunka ah yay isku ammaanaan. Markaasay leeyihiin war waa libaax libaax dhalay. Haa, hadda waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynimadu heestaaye, bal muu dadku ogolada xitaa inay guryaha isaga noolaadaan? Dadka way soo halgameen, way soo dagaalameen, ee dhiigay u daadiyeen, dhulka ayagaa xoreystay, goofku waa goofkoodii, Habargidir ha ahaado, Abgaal ha ahaado. Bal maa lagu qiimeeyo oo madaxweynuhu ma uu kursigiisa ku filnaado oo dhulka Soomaaliyeed waa wen yahay, may gobolladaasoo dhan iska wada bannaan ee cidlada ah maa dadka la dejiyo oo maa dowladnimo laga shaqeeyo? Maya, ma rabaan. Hawiyuhu markay hayaanna kuma heshiiyaan, marka nin kala hayana Hawiyuhu ma harsadaan, ma ogola. Nin kala hayo waxay leeyihiin maya, aryaa noo tari maydid, haa aryaa daarada taa annaga noo tari maydid. Waa yahay, iyagiyaa qabanaya nin ah wuxuu ka bilaabaaba aryaha lasoo mataqaanaa ciddaas hadda ka hora isdagaalne heer Caydiid waaye, ha laga kacsho dhulka aryaa, dhulka ha laga kacsho, cidda dhagaxa lagu celiyo. Waa caqli micnaha. Ma qof aan waxallay karin, qabiil aan waxallay karin baa jira? Qabiil aan waxallay karin ma jira. Marka waxaa weeye Daaroodow maanta waa ay ammaanteen, waayahan ima ammaani jirnina. Waxaan soo ogaaday anigu horta waxaaba anigu haddaan mucaarad noqon lahaa, horta anigu haddaan mucaarad noqdo lacag badan aan behelayaaba. Markaan muxaafidka ama helo, markaan muxaafidka ahay, alla qabyaaladda kulula, qabyaaladda unbaa iska hees. Waxaan leeyahay oday adeerka ahaa meesha madaxweyne ka ah waa oday aan aniga iyo qabiilkaygaba na rabin, yaa iska hoos fadhiyey oo adeerkayga. Waxaan leeyahay war oday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa xilka noo haye, maba na rabiyaba, maasaaba na ogba, warba nagama hayo. Alla qabyaaladda kulula, alla qabyaaladda kulula. Waxa weeye ma maqasheen dagaalkii la dhihi jiray dagaalkii Dibood, Dibood Diina Xoosh? Ma maqasheen? Nin saacado reer Jalaf uu ahay, Dibood daana Xoosh, Diina Xoosh.
Dagaalkii Majeerteen iyo Sacad u dhexeeyey, wiil reer Jalafaha bilaabay, xabaddii ugu horreysa riday. Dabeeta waxaa u soo gurmaday Maxamed Siyaad Barre Mareexaan. Wixii ka dhashay qof kasta oo wax gartaa u yaqaanaa. Weliga dagaal Sacad ay bilaabeen iyo dowlad ay la dagaaleen oo guulaysatay history kuma jirto. Iska dhaaf Habargidirnimada xagga idhigba, Habargidir la ogyahaba. Kaliya Sacad oo jifo ka mid a Habargidir yaan idin dul marayaa. Markay Habargidirtu idin maagto, markay Habargidirtu dadkaan aqoon baan marayaa. Waxa weeye ciddaan Sacada diboodiina Xoosh baa xabaddii ugu horreysa Majeerteen ku bilaabay. Halkay gaartay waa ogtihiin. Maalin qura Gaalkacyo wixii may dhacay waa la ogyahay. Maalin qura nin Laari la yidhaahdaa is yidhi Majeerteena soo baano. Waa markii hadda ugu dambaysa soo yidhi Habargiirtii Sacadka waa layna. Waa annagoo Gaalkacyo dhowr bilood haysanno oo wax soo ag mara la waayey ayaa nin Laari leedo abwaana soo gebiye. Wuxuu yidhi saasaan yeelno Habargiir waa iska faankoodii waxay galeen Majeerteenka. Nin ogaadeen lahaa Maxamed Cabdi Kaadheeri, caafimaad Allah sii, waa nool yahay, oo ree Isaaqo Maxamed Subayra ayaa wuxuu tiriyey gabayga la dhihi jiray "Lixudkiiyo qabriga lagu cadaabeen maxaad lalisay". Wuu yaaba Gaalkacyo jooga mogta. Waxa may 10 ee wadabari weyn ee laga dilay ragga Majeerteen buu u arkay ay Sacad ka dileen. Gabayga waxaa ku jira marka wuxuu yidhi: Sacadkaad la iif weeye tiri laambada aan jibinin, waxaan kuu ladnayn maalinaad keliga loolteene, adigoo lagugu ciidan iyo qalab lixdoon haysta luubiga dagaalka iyo marka uu galowga luuqeeyey laagta Gaalkacyood, waa raggii kaa laxoonsaday ee 600na waatay kaa dileen labacyo weyntii legdankaaga nimankii yiqiinliminna kaa heesta lihin mala haddaad maanta tiri iyo lahoontoona lixudkii qabriga lagu cadaabeen maxaad lalisa. Ha marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Maxamed Siyaad Barre waxaa u hiliyey Cabdullaahi Ciise Maxamuud, waxaa u hiliyey Sacad. Oday weyna uu ahaa, oday weyna uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay kuma sabadiide eh. Sacadna wax badan bay la qabteen. 1960kii markii wasiirka gaashaandhigga loo doortay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo nin aragti fog ah, Maxamed Siyaad Barre u isha geliyey. Markaasuu wuxuu u diray tababar Serbiya ah oo ku qoray. Wasiirka gaashaandhigga laga dhigay mogta markaas waagaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tababar Serbiya ah u diray. Intuu carar Maxamed Siyaad Barre Cabdullaahi Ciise Maxamuud tegey, isuu yiri: "War oday weyn baan ah, Macaydiid iyo wuxuu igu qaldayaa iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo muu igu qaldayaa, aniga oday weyn baan nahay oo ilmo badan leh. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ninkaa Isaaq ah waala wuxuu igu qoray Serbiya tababar igu qoray, waa meel barafka ugu barafka badan, inaan ku dhinto rabaa, war igala hadal." Cabdullaahi Ciise nin wadani u ahaa oo halgamaa ah, hooyadiina Mareexaan bay ahayd. Asaa ku yiri u tegey Cigaal: "Ha ku qorin odagaan, dah ka dah, ha ku qorin." Markii horena ragga Xaaji Faarax Cali Cumar iyo rag ganacsatada Sacad Maxamed Siyaad Barre waa dhaqaalin jireen. Markaas asaga Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray: "Aniga waxaan ka noolahayba meel Sacad baan ka noolahay, anigu mataqaanaa Sacad baan ka noolahay." Laakiin intaana sheekada dambe Aadan Cabdulle Cismaan la gaarin, nin la dhihi jiray mataqaaniin Gurxan Muuse Cawl yaa jiray oo Mariixaan oo nin caqli badan oo ahay, philosophy ah. Gurxan Muuse Cawl baa la dhihi jiray. 1985tii ayay Mariixaan isugu tegeen meeshii lahada Cabud waa. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Sacad waa in la baabi'iyo oo la tirtiro oo lagu duulo." Gurxan Muuse Cawl inta u tegay wuxuu ku yidhi: "Waxa ushiraysiin ma Sacad ba ahaa? War ka jooga, Sacad cid ku aadda ma jirta eh, ma taqaaniine, ka jooga." Nin aragti fogna wuu ahaa. Ha war ciddaan ma taqaanaane, ciddaan cid ilbaxoo khatara weeye, ka jooga, saasuu ku yidhi. Ha waa uu ka tego, wuxuu aaday Maxamed Siyaad Barre. Siyaad Barre u tegay, wuxuu war Siyaad Barrow, markay Majeertayna Sacas dagaaleen, ma dhaforqiiqdii ayaad ciidamadii Morgan ku kabtay oo tiri Sacad hala laayo oo halala dagaala? Haa, dowladdaada ku dhammaato.
War wuxuu yidhi, maanaa tabar haya? War Sacad waxbay itareene, war maanaa Sacad aqoon? War Sacad ilmihii ila koriyeene, ma gacantaa tala miyaa gacanta iigu jirto? Xukunkii waa lala wareegay, rag baa mataqaan maamulaya, ilmahaygii baa maamulaya. Anuu saan shirki u galay wixii ka dambeeyey macnaaba tala hayaba Gurxa Muuse Cawlow. Wuxuu yidhi, haddaba ogow, Sacad mar Sacaddaas khilaafteen oo dowladdaada Sacad ay fargashteen, si xun baad u dhimanaysaa. Siyaad Barrow run baa ku ina caqli badan buu ahaa. Hadda ka horna Gurxan Muuse Cawl, ninkaa Mareexaan Faarax, xaggana waxaa la yidhaahdaa ninkana Faarax Golley, nin aragti badan buu ah, Faarax Golley Abgaalka ahaa. Xaggan Maryaxaanka waxaa la yidhahdaa Gurxan Muuse Cawl, nin khatara uu ahaa la aragti fog baa la yidhahdaa marka laga sheekaynayo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi wafdi baa loo diray unada Qaramada Midoobay oo xorriyadda raadinaya. Markaasuu weriyaa madax looga dhigay wafdiga. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa madax looga dhigay wafdiga, waxaa la yidhi Habargidir. Markaasuu Habargidir iskuma jirta yaa madax looga dhigay. Markaasaa la yidhi waxaa madax looga dhigay Sacad. Markaasuu yidhi Sacad xorriyadda waa keenayaan, Soomaaliya dal madax bannaan u noqday, dowladnimo waa keenayaan Sacad. Markay keenaan Majeerteen baa marinayo, dowladnimada gacan Majeerteen bay aadaysaa. Markay gacan Majeerteen aadana, wuxuu yidhi waxaa la wareegi doona Mareexaan, gacan Mareexaan bay ku dhici markay Majeerteen la wareegaan. Waaya markay Majeerteen la wareegaanna, wuxuu yidhi hasha inta la muudsado oo lafa lafa laga dhigo, oo wuxuu yidhi dadkii hoos wada fadhiya ayaguna geed korkiisa ay Mareexaan ku cunayaan hashiyo say u dhuuqayaan, ay soo tuurayaan iyadoo laf laf noqoto, say meel geed korkiisa ugu hayaan hasha. Markaasaa wuxuu yidhi ninba laf jiidanayaa, Soomaalina halkaasay ku baaba'aysaa. Mayse u dhicin siduu sheegay Muuse Gurxan Cawl, ninka Gurxan Muuse Cawl siduu sheegay miyaysa u dhicin? Ninka Maryaxaase u saadaali waa u dhacday. Haddaba sheekada waxaan ka soo bilaabayaa caawa gofeerna Sacad, waxaan ka soo bilaabayaa xorriyadda waa keeneen, daaqadii way sameeyeen. Waxaan sida kaga soo bilaabayaa, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde iyo waxaa isku dhacay Xaaji Faarax Cali Cumar. Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Sacad ahaa iyo Aadan Cabdulle Cismaan oo deejeen ahaa oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa yaa isku dhaceen. Waxay iskula dhaceen mataqaanaa? Waxaa isdagaala Mareexaan iyo Cayr yaa isdagaale. Mareexaan iyo Cayr markay isdagaaleen, waa tii geelii Cayr ee indha badane lasoo wada, dhowr kun oo geel lasoo waday ee meel laisugu keenay ee dowladda ay ku xaraysay, iyadoo ay ka shaqaynayaan rag Majeerteena oo Maxamed Cabshir Haamaan uu ka mid yahay iyagoo ka shaqaynaya. Waa tii la yidhi geelii Cayr ee indha badane meel ha la isugu keeno. Waa tow diiday, ay Sacad diideen. Sacad waa ka dhiidhiiyeen. Waa tii Cabdiqaasim Xasan aabbihii la dilay, Salaadboy, waa tii la dilay. Waa tay Ceer ugaaskiis Mareexaan dileen, ay ugu aareen saa laba hogaamiye ahaayeen. Salaadboyna gabar Maryaxaanuhu qabay u gaadanay u dileen Maryaxaanku. Waxaa u tegey Xaaji Faarax Cali Cumar madaxweyne Aadan Cabdullo Aadan Cadde, wuxuu ku yidhi geela fasax, ayaguna waxbay dileen, ayagana waxbaa laga dilay, fasax. Aadan Cabdullo wuxuu yidhi maxkamadaha iyo howlahooda ma galo. Waa baxaye Xaaji Faarax Cali Cumar Sacad waxay u tegeen Cabdullaahi Ciise, waxay dhaheen ninkaan annaga waa tuuraynaa, xukunka ka tuuraynaa. Wuxuu yidhi anigu ninkaasi waa naha oday ah, waayeela, una tigi maa, geelna kala hadli maa, dulmina kala hadli maa. Anigu nin waxaana haleega ah, mana rabo inaan mataqaanaa howlahaas galo. Adiga waagi dambe u tegeen, waxay dhaheen doorashaa timid, Cabdullaahi Ciisow, waxaan rabnaa in nala riddo Aadan Cabdulle. Maya, wuxuu yidhi oo adiga sharaxdo. Wuxuu yidhi maya, xisbiga waxaa u musharax ah Aadan Cabdulle Leego, anigana SYL madax u ahay. Cabdullaahi Aadan anigu taaba maayo. Waa diiday Cabdullaahi Ciise. Xaaji Faarax Cali Cumar wuxuu keenay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo gabar Sacad dhashay oo keenay. Sacad Aadan Cabdulle cagahid dhulku u dhifteen, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka dhigeen. Maxamed Siyaad Barre waa tan aan ka sheekaynayo Gurxan Muuse Cawl ou leeyahay dowladdiisii ninkii ugu horreeyey Ee mataqaan dowladdii mataqaanaa riday dowladdii mataqaanaa Maxamed Siyaad Barre, ninkii ugu horreeyey ee mataqaan dhulka ku dhiftay mataqaanin, ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre xabad ku riday mataqaanin? Yaa yaqaana? Soo qora. Ninkii ugu horreeyey ee Taleex nin caddaana oo Jarmale ku toogtay ee ku dilay ee xabad ku dhiftay yuu ahaa? Keena. Maxamed Siyaad Barre dalkoo awood leh oo aan qof bannaanka u hadli kala jirin, ninkii ugu horreeyey qoriga Alcabaas loo bixiyey ninkii qaatay ee nin Jarmala oo joogo Taleex jooga xabad la dhacay ma taqiineen? Waxaa la yidhaahdaa Cabbaas Jimicsay Faarax Yaro Diirshaa la yidhahdaa, nin Sacada oo reer Jalafa oo reer Xasan u ahay, Dhuclo walaalkii buu ahaa. Ninkaasi nin Jarmalahu dilay dalkiioo nabada intuu baxay oo weeraray, asaga iyo nin Saleebaan iyo nin reerulay ahaayeen. Intay tegeen oy ninkii soo direen ayaa la sheegay. Dabeete guriga Warsame Indhool hortiisa ayaa lagu dilay. Inta la qaaday ayaa Hurwaa la geeyey oo geed la hoos seexiyey oo qorigiisa lacag dhigay ayaa TV-ga qaranka laga daayey oo la yidhi ninkan jabhaduhu ahaa, Cabaasyar ahaa, nin jabhaduhu ahaa baa la yidhi. Ninkan gobolladu ka soo gala asagoo meeshaan ku hurdaayaa lagu dilaa la yidhi, been been. Ninkii inta la qaaday ayaa asoo meydayay qorigiisa maxkamad la saaray. Waa la wada xasuustaa, TV-ga qaranka laga daayay. Ina Jimicsi Faaraxyaro Diirshow ahaa, ina Jimicsay Faaraxyaro Diirshow ahaay, Cabbaas Alcabaas la dhihi jiray, Cabbaas Yare. Historyga Sacadka halkaa ka fahma. Okay, markay saa sameeyeen 4 habeen kadib walaalkii Dhucle Jimicsay Faarax Yaro Diirshe oo nin raacasan asaga kii asaga ka yaray ayaa intuu qor qaatow garaashka ugu horreeyey gaarnaa gusa ka dhacay, koofi guuddu ku laayay Holodaag. Habeenkaas Tokyo galay. Kadibna ninkii ugu horreeyey xabadda Hotel Dami ka bilaabo ahaa waa Dhucle. In history fiiriya, dagaalka bilowday muxuu sababay? Gudaha ka bilowday Wadhigley iyo Holodaag, wuxuu sababay burburkii kacaankii awoodda badnaa Maxamed Siyaad Barre. Yuu mataqaana, yuu mataqaanaa. Okay, markii ina Abshir Haabaani ay ka shaqaysteen Calmahadii Caydiid ee Calmaha Jabuuti lagu soo doortay, Sacadaa yidhi maya, waxba kama jiraan, wax laga dheefo aan dhiig sukeeyeen ma jiro. Ma jiro, waxba ma jirin. Okay, markii lala dagaalayo Maraykanka iyo huwantuu watay, ninkii ugu horreeyey ee 15 May, ninkii ugu horreeyey iskuulka ku daata Bakistaanka, Cagoolaa la dhihi jiray. Cagoole indho yar buu ahaa, inuu nool yahaa umalaynayaa. Ninkii ugu horreeyey habeenkii dambena diyaaradda kusoo riday jidmaryaxaanka qaybta labaad ee kaamka kusoo riday, Cagoolaa la dhihi jiray, Cagoole. Diyaaraddii Black Hawk Down wiil Sacadu ahaa. Maraykanku misu dhiibne iyo huwantiisa hoomay dheheen Sacad maya. Istaraatiijiyada Sacadka waxba lagama dheefo. Soo qaad Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Cabdullahi Yuusuf soo qaad, Cabdullaahi Yuusuf soo qaad. Cabdi Qaydid iyo Sacada ka soo horkacay Gaalkacyo oo Xuseen Ceydida falada dejiyey. Maalintuu Xuseen Caydiid isku taagtaagay Etoobiyaan iyo qurin iyo in mataqaana balaayo oo ogaado, Xuseen Caydiid sheekada kashifow dalka ka tegana oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha asoo a tegana, Cabdullaahi maalinta ugu dambeysay. Maalinta uu Sacad isku taagtaagay oo Xuseen Caydiid iyo Sacad afka la galay, ay Sacad ka dhaqaaqeen, yaa Cabdullaahina dhaqaaqay oo bannaankaa la dhigay. Ma faa'iido gaaray? Faa'iido ma gaaray. Ninka la yidhaahdo soo qaad maxaakiim iyo waxay wateen, ayagoo maxaakiim wata qolo walba, maxaakiim qolo walba ah. Maalintay ninkii ugu adkaaya la dagaalay Cabdi Qeydiidow ahaa iyo Sacday ah, qabiilka ugu adkaaya la dagaalay. Yay sababsadeen? Xabadii laga soo bilaabo Badiirada yaa Xamar ku keena? Sacdaa ku keena. Yaa isugu taga Sacad Habargidir, Cayr, Saleebaan, Saruur, Duduble, Abgaal, Mursade, Xawaadle, Ogaadeen, Raxanweyn, Oromo, waxoo dhan baa isugu tega Sacad. Bannaanka iska dhiga Sacad. Historyga saa u barta. Xabad kulul kulul kululaa la geliyey. Maxay sameeyeen Sacad marka? Dhaqankooda ku sheega. Markay yimaadeen Maxamed Daylaaf iyo raggii oo isku xirxiran Cayr ee in Sacad lalaay raalli ka ahaa oy la rabay inay Majeerteenka gumeeyaan, Cabdi Qaydidaa diiday. Wuxuu ku yidhi: "Sii daaya waryaada, idama qabtiin nimanka, niman Habargidir wey." Markay Itoobiyaanku dheheen nimanka muqaawamada maalgelina nimankan waaye, maxaakiimtu waaye, wuxuu ku yidhi: "No, no, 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 sii daaya." Macal wiilashii la dagaalayay ee Sacadka ahayoo Cabdi hal dhaaf ma aarsanay aniga, sii daayo. Sacadka waa dhaqanka noocaasa. Sacadka dhaqanka noocaasay leeyihiin. Okay, Xasan Sheekhaa isku taaga Sacad. Ragga Fiqi iyo waxay ku dhigeen waa ogeyd. Fiqi haddaba wasiirka arrimaha gudaha tuubukuyaa u qabtaa. Waxay ku dhigeen Xasan Sheekh waa ogeyd iyo say u ambixiyeen. Hadda marka waxaan hubaa dagaalka ay Sacad dumaan wuxuu sababayaa waxaa weeye, Sacad hadday maanta ka baxaan dagaalka Galmudug ee ayagaa hogaaminayo, ciidanka Gorgor tilaabo ma qaadi karo, Saleebaan ma socon karo, Cayr ma nuucsan karo haddaysan suugta Sacad ka horrayn. Maanta Caad markay marayeen waa aragtay say u gudbiyeen, waad arkaysa dhulka u gudbeen. Stariskaas iisoo dira, stariska iisoo dira, war stariska iisoo dira. Aawo taageerayaasheydii? Stariskaas gabadha igu dhifanaysa laysoo diro. Dhegaysta, waxa weeye markii ay ka gudbayeen Cad lugta way lugeynayeen Sacad, way lugeynayeen. Hadday had dagaal ka baxaan Galmudug ya ha. Thank you stariskaas, thank you stariska isoo dira. Markay Galmudug hadda ka baxaan, dagaalka Galmudug ka baxaan, waa Shabaaba halkiisu Shabaab uu fadhinaya. Qoorqoorna way rabaa. Ewelba Saleebaan dagaalku ma jiro. Qoorqoor wuxuu rabaa inuu mar kale iska qabsado meesha, Shabaabka dad ku cabsiiyo. Ewelba asaga daacad kama ahayn. Okay, thank you stariska, thank you stariska, thank you. Marka waxa weeye, okay, hadda Farmaajo marka Hawiis ku taaga, waxa sacday aan waxa baabi'iyey Rooble iyo Dhaban Cadaa baabi'iyey oo dhulka barida ugu dhiftay. Haddau nin kale joogi lahaa oo Habar Gidira, wallaahi inaan Farmaajo lala dagaal anigaa annagu ra'iisul wasaareyna siiyeen, ra'iisul wasaarahanya iska haysa haya ay dhihi lahayn. Hadduu Abgaal lahaa ama Habargid kale ahaan lahaa ama Hawiyaha kale ahaan lahaa. Ninka Sacadka muxuu sameeyey? Dhulkoo ugu dhiftay barida isagoo waryaa hawiynimada ka weyn waxaa wada tuugyow. Okay, waaya, ha waaya. Waxa weeye marka haddii Shabaabka Galmudug ay Sacad ka baxaan jiidaha, way ka baxayaan. Anaa hoo beri waa ka baxayaan, ay wasiir ku laabtaan. Waceeslahan iyo waxaan waa la raabsanayaa. Hirshabeellena ma jirayso, Xawaadlaa ku soo haraya meeshaan, inta kalena Shabaaba ku tumanaya. Xaggane Itoobiyaanka Daaroodkii wadanaya, Axmed Madoobahan iyo Siciid Danigan iyo Isaaqa iyo Etoobiyaan bay ogelayaan. Oromi lafta negaa bay noqonayaan, negaa nega, lafta negaa negaa bay noqonayaan. Hawiye Xamarna Habargiri Abgaali u kala xirahayaan xaafadaha. Wallahi bay ku sheegi, waxa isku haya dadkan waa Sacad. Runta idin sheegaya, Sacad wey waxa dadkan isku haya, Sacad waa dulqaadkooda. Had dowladda Xaseeq annagoo ra-iisul wasaarahan ka tagnee, maxaan ka haynaa maanta? Ilmaheennii bay taagan tahay in guryaha loogu dhaco, madaxweynuhuna uu ku dhegaysto xitaa ilaa hadda ka hadlin. Waryaa fiiriya meesha ay maraysa, fiiriya ciyaartooydii Raxaweynta ahayd ee Koonfur Galbeed markii la dhagxeeyey ay ka wada hadleen. Dadkaa noolnoole wiilka Cismaan Xasan Calacatoo la dilina kama hadlayo madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa u fahamteen? Warkayga haddaad dhacsantihiin, stariska ii soo dira. Beedka samada ii geliya, stariska ii taabta, stariska ii taabta, stariska saas igu taabtaabta, stariska iyagoo taabtaabta kulligii. Haddii warkayga ku socdo, haddii kale iga bax baqaayad. Marka madaxweyne Xasan Sheekh hadduu rabo kuriska iyo caloolayda inuu isku cuno dowladda, dadkana guryaha ka saaro, Allah u barakeeyo sheekha. Madaxweyne, Allah kuu barakeeyo, waxaa ka dhuuq. Cabdiqaadir Daahir Maxamed, thank you. 20 stars ay soo dirtay, thank you. Landheere 20 stars ama isoo dirtay. 696 stars ay soo dirteen. 1000 gaarsiiya, nacaladii ku ooli weysay. 1000 gaarsiiya starska, 1000 gaarsiiya. 50 stars ay soo diray. Waa wareey, 50 starsa waa yahay, 90 starsa, 20 starsa waa yahay. Haddaba waxaa idiin sheegaya marka maqaayadii Balwaan baan idinkaaga warramayaa. Wallaahi oo billahi oo tallaahi isa shaqahin. YouTubekiisa kale saddex video baa ku jirto. YouTubeka Balwaan soo fiiriya, saddex video ku jirto. Videoga Caydiid uu ku caayay raadiya. Balwaan waxaan leeyahay, Balwaano, bareefad ka soo bax, ha dhuuman. Everywhere haddaa ka xir waddan hebel yaan lagaa arkin, IP address aan bedelinaynaa, meel kastaa laga dabagela. Afkii jaal maxaa Faarax Caydiid, koriyihii xorriyadda Kulmiya, Caydiid Garaad, Kariim naxariisa siiyo, aamin, Kariim naxariisa siiyo. Adeer, laandheeraha Geeska Afrika u ahaa, laandheeraha Afrika u ahaa. Casharadii uu dhigay jaamacadda Harvard baa lagu dhigaa. Wiilashii uu dhalo adeerkii abtigu ahaana waa nool yihiin. Yaa Caydiid la hadli kara marka? Who can talk to Jaal Maxaa Faarax Caydiid? Aniga iyo caay hebel caay. Ha, marka horeba Xasan Sheekhaad cayhaysa ood ka Daarood kala tashatay. Daaroodkiina waa kuwaa maanta idhahayaba waa boqor boowa Daahir Calasow. Haddaad maqashay boqor weeye anaaniin. Wariyaa, Daaroodka muxuu baa wada qaada? Maxay tahay? Anigay wada ammaanayaan meel kastaba. Isaaq anigay ammaanayaan. Intaasi Hawiyow markaad haysaan kuma heshiisaan, marka nin kaloo reer kalaa hayana ma harsataan. Maxaa idin dana? War 1400 iyo waxa ay gaarsiiseen starska. 1400 baad i gaarsiisay starska, 1400. Caawa habeenka ugu shidnaa Facebooka. Waryaa, mina habeenka soo gala rabtiin Facebooka live? Waxa weeye, waa ogaadaba bahasha anaa saa u kala hayay. Wallahi anaan been idin sheegin, social media anaa saa u maaligelay. Dadka dhan inta mashquuliyey aan baxay si odaga Xasan Sheekh u nabad galo oo dadkan ayaan ku jeheeyey TikTok. Markaasa waxaan ku jeheeyey sheekooyin kale iyo doorashooyin iyo buuq iyo waxaan fura toobigyo kale. Madaxweyne Xasan qof wax ka sheegaysa markuu waayay, muxuu yidhi? Sacad ka bilow. Xasan Guulada Abdoon baa waxaa lagu yidhi, Xasan wax maxaa jiri Guulada Abdoon baa la yidhi. Waxaa la yidhi, waxna dibadda maa dhigan, docna kuuma yaalaan, kolkaa daacad baad tahay, haddana daawadaa tahay, una daacad baad tahay. Macnaha adigu waxna dibadda maa dhigan, docna kuuma yaalaan, kolkaa daacad baad tahay, haddana daawadaa tahay, una daacad baad tahay. Micnaha waxaa la yidhi, dadka naxadaya adigu raalli baa ka tahay, laakiin adigu waxba xadi maysid, dadkaasaa daacad tahay. Hadda Xasan Sheekh noola oosta miya? Noola oosta warqad qararaf hala siiyo Cabdinaasir Cali Addoon, hala siiyo ninka wacislaha caddaha Wacbuudhanka hadlaya, hala qanciyo. Reer Xaaji Saleemaan ha loo qoro, ha qaataa dhulkaani. Waa raalli uga yahay, waa hantida qaranka. Maba jiro sharci fasaxay dhulka, maba jiraba. Waxa haddaad gashaan ow 2000 oo 2000 baan gaara, 2000 oo star baan gaara caawo. Waxa weeye levelkii igu sarreeyay TikTokaan gaara caawo, 2000 baalka Facebooka 2000 oo star baa la ii soo diray. Jow wegarey wegar wegarey, waa la yaab, wegar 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 wegar. Oo maxaa la yidhi dadka TikToka jooga maaha deeqsiyaal, jooga Facebook deeqsiyaal ma? Maxaa la yidhi? Yaa iwaalay? 3000 i gaarsiina calleeyo ka oluweyse. Ha, 3000 i gaarsiiya ama 4000 ama 3000 i gaarsiiya oo boqol boqol star ii soo dira, boqol boqol. Waa wareey, starska taabta. 530 star yaa ii soo diray. Waa wareey. War maqaayadda caawa waa shidan tahayey. TikTok la nac laga soo guur. TikToka habeenka ugu yar, TikToka habeenka ugu yar $3,000 soo baxa TikTok. Every fucking night $3,000 Ka soo baxayso ku dhifa bisha meeqa waay? $90,000. Midda kale, dhalinyarada waxaan u sheegayaa, dhalinyarada oo Facebookyada iyo YouTube isticmaala iyo TikToka, the best place ugu fiican ee la isticmaalo waxa weeye ee kula macaamilaya waa Facebook. Qofka ob Sufiyare Cabdullaahi meeqo isoo diray? 200 oo star buu isoo diray Sufiyare. Lanjan lanjan dhalay, laa ilaaha. Waa wareey, waa wareey. Waa wareey. Inta aad ku jirtaa meeshayda, YouTube-kii Cabdullaahi Balwaan soo fiiriya, Facebookii Cabdullaahi Balwaanna soo raadiya ee igu soo laabta. 200 oo star oo kale, 3000 baa waxay ka dhiman taaba. 200 oo star oo kale. Jaw, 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 jaw. Soo noqnoqotay hoobey, manaq baa ku da'ay hoobe. 20 star haabile, haabile, 20 star. War bal soo fiiriya maqaayadihii adeerkay Jana Ceydid lagu caayay. War maqaayadihii cunuga Cabdullaahi Balwaanahay. Intaasoo Xasan Sheekh juuquma dhihin, Hawiye juuquma dhihin, Habargidir juuquma dhihin. Say baashu u waday Jenaraal Maxamed Xasan Faarax Caydiid Garaad yow daraq yidhi. Caydiid Garaad cilmi dheer ab daraq meelahaas lama taataabta dee, waa khatar. They call 100 star Farxiyo Diine. Jaw ha show meeshuba dadka aan raadinayo halkaanay joogaanba. Balaayo TikTok oo balaayo ku aada TikTok oo habeenkii 2000, 3000 oo dollar ay siisay. Show maqaayadda rasmiga ah ee TikToka Farxiyo Diini 100 kaloo star, 100 kalo Farxiyo Diini. Ma anaa iwaaraysiin? Sug, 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 oo kiyaalaha madow baan gashanayaa. Yaa iwaalaya? Bal yaa iwaalaya? Farxiyo Diini 100 kale haddana. Farxiyo Xaaji. War bal adduunyadana arka. Marka maxaad ugu tala gasheen caawa? Maxaad wadaan marka odaga hala waala miya? Micnaha ma lacag baa laygu rushaynayaa caawa? Maalin taajir nin la reexaaj Saleebanaa jiray, waxaa iga dhigaysaan habeen taajir. Halkaa habeen baa ha ku taajiro odaga. 3100 baan marayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Yaad waaris 200 star Suufiyana Cabdullaahi. War marka show marka mucaaradnimadu lacag badan bayba leedahay miya? Waa la ergayaaba. Habeen taajir baa noqonaya miya? Hal habeen baa maku taajiraya aniga dhanba. Abo wila gub yaa micnaha ninka cala soobahayba haddaba. Farxiyadiin, Farxiyadiin. War bal sug, yaa waay 200? Faarax Maxamuud 330 iyo 300, 3345 star baan maraya. Haddaad maqli jirteen hebel hebel waa maalin taajir, waxaa soo baxay Daar Culusow waa habeen taajir. Daahir habeen taajir buu noqday. Ha lacagtii laga waayey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdii laga waayey, lacagihii laga waayey TikToka iska taallaaba. Waxaan lahaa bal muu markuu u qoraya bloogyada sacadka, markuu qoraya Habar Gidirta, bal muu bloogyada iga siiyo gobolka Shabeellada Hoose, muu igu qoro oo isiiyo madaxweynuhu? Bal muu aniga iskaga siiyo gobolka Shabeellada Hoose? Gobolka ma qaada Daar Calasow, daqiiqa taajir buu ii bixiyo. War yaa taageeray maqaayadda Cabdullaahi Balwaan ee YouTubekiisa waxay ku dhacay iyo Facebookiisa maanta? Yaa taageeray? Bal waa yahay ninka Facebookana Madaxweyne Xasan Sheekh warqad noole eestaha ii qoro, Facebook ha igu wareejiyo inaan leeyahay. War bal ii suga, noolo eestaha ii qoro Madaxweyne Xasan Sheekh, dhulka kaliyuusa ka qorina annaha ii qoro. Nacalla ku ooliweys. War madaxweynow, calooleyda xitaa waa nala cunaysaa. Waryaa, waryaad yaa madaxweyne la cunaysaa. Madaxweyne, kuruska maa cuntid? Awowgaa la gubiya. Kuruska, kuruska, kuruska maa iska cuntid?
Anigana maa noolo eesta warqad ii soo qortay, madaxweynow. Midda kale, aniga Cabdiqaadir Boos iyo Xamalaan ku raaxaysaynaa. Soo baxa oo imaada dalka oo qurbaha ka soo hadlinin fuliyaal fulaashada dalka kaale ka raaxaysta. Imtisaam Cabdi 20 ay soo dirtay. Imtisaam Cabdi 20 ay soo dirtay stars ah. 3530 50 yaa ii soo diray? Haabile, Haabile iyo Farxiyadiini iyo Sufiyare. Haddii intaas kale miya taageerayaasheeda? Intaasaa caawa taageerayaasheedii kale iyo Ibtisaam lama rabo. Aaway tiimi kale? 3556 star baa maraya. Miis 4000 la gaarsiin karin? Miyaan la heli karin hal qof oo 1000 star soo dira ama 500 soo dira? Madaxweyne Xasan Lacadla waxaa dhehen Daari Calasow gobolka Shabeellada Hoose noolo oosta u qor. Haddaada awoodina Facebooka noolo oosta u qor. Mark Bloomberg ninka la dhahayo yaabtu inuu aniga u soo wareejiyaa Facebooka. Haa, waa hanti qaran, waa hanti qaran Facebook. Waa inaad caawa iga dhigtaan habeen taajir. Allay, war fideogi jana Aydid lagu caynaya ma aragteen? Oo Cabdullahi Balwaan ku caynaya yaa arkay? War isu raadiye. War Facebooka aaway fideogi jana Aydid lagu caynaya yaa arkay? War isu raadiye. Maya, ma hayo. Waddankayga miyuu ku xiray? Waddankayga miyuu ma waddan ahaan ii mamnuucaniyo? Meeqaan maraya? Dahraan Salaad 530 stars kale aawe? Soo dir aan ku arkay. 3726 stars baan maraya. 100 starna haabilaa soo diray. Waa ware. Aniga meesha malaha aagiyo ku xiray. Ow, Dahraan Salaad, wow, gool! Dahraanaa soo dirtay 530. Axmed Cabdina 50 buu soo raaciyey. 4000 iyo waxaan wataa starisa 4400 oo star. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Odag caawa si toos u cashiyey, odag si toos u cashiyey. 100 star oo kale lagu diray, 100 star oo kale lagu diray. 4500 oo star. Waa qofkii ugu sarreysay TikToka, bahasha lahada Facebooka, ee gaaray meeshii levelkii ugu sarreeyey ee starska. Habeen taajir Daahir Calasow. Magacaas igu cimaamada ninka halka habeen kaliya tijaaray. Dahraan Salaad caadi ma aha. Dahraan Salaad, Dahraan waras waxaan habeen baa ugu tijaariya maanta. Axmed Cabdi konta kale kusoo diray. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xildhibaanada ka qariya, xildhibaanada iyo wasiirada waxaas way daawadaan. Xildhibaanada iyo wasiiradu Facebookii furanayaan markay lacagtaan arkaan. Kulligoodba anay Facebookii samaysanayaan. Dadkan Ilaahay imaan ka qaadi wey. Xildhibaanada hayaan la fahamsiin. Wallaahi waxaa arkay ayagoo oo wada furtay starska soo dira, waa xildhibaan hebel hebel, beeshiinu kuma tala boqolaha shacabka ii soo dira ay leeyihiin kulligood. Xildhibaan hebel hebel oo beeshi maxaa yeele ayagoo bagabuunta lacag badan ba qaataan. Xildhibaanada wax ma hayaan. Xildhibaanadan dowladda Xasan Sheekh cunaqabateyn bay saartay. Dowladda Xasan Sheekh, dowladda madaxweyne Xasan dadku cunaqabateyn bay saartay. Magaaladu gaajaa loo dhimanaya. Xildhibaanadu waa shiid. Xildhibaanada reer shaaftalantay ku keenayaan iisoo tuurta ka yariso. Marka aniga stars 500 oo stars, suufiya 500 oo star, Allahu akbar, 6000 baan maray. Xaggee caawa lay wadaa? Dhaawac karsada 1000 star video ugu yidhi 1000. Acuudu billaahi meesha dhaawac karsada 1000 baan soo wadaa ku yidhi. Hal marba yaa ii soo diray? Yaa ii soo diray kunka? Ii sheega magaciisa, ma arkayn. Farxiye Xaaji 500, Farxiyadii 500 oo kale.
War waxaanoo lacag xageen geynayaa marka? 6576 star waxaanoo lacag xageen geynayaa caaw? Ii sheega. Haabile ina erana 99 star bay ii soo dirtay. 10,000 bay ku socotaa caaw. Waxaan haysanayaa hoggaanka shaaftada ugu weyn ee Facebooka qaata baan haysanayaa. War bal isu kunkaas yaa ii soo dira? Qofka 1000 soo dira waa cajiibe. Hal mar qofka 1000 soo diri kara. Suufiyare, Suufiyare Axmed Cabdi, Farxiyo Farhigo Diini ayaa 1000 hal mar ii soo dirtay. Innaa lilaahi, innaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. 500 oo kale, 7,245 ayaan marayaa. Show jow jow jow. TikToka hadda waxaa rabtaa meesha Facebooka. Qofka ugu baqaysanaa hal star isoo dira, hal star. Marka waxaad ii sheegtaan waxaanoo lacaga meeqay ii noqonaysaa? Dharkayo caawama nooliy biladaysana boqolkaas iga hooyaa tiri. Imisay ii noqonaysaa marka lacagtan? Ii sheega. 7000 ee star imisay ii noqon lacag ahaan? Ii sheega. $1500 kaliya macquul ma aha. Haabile ii soo qor, haabile ii soo qor, haabile ii soo qor. La janow Sakariye Maxamed boqor 1000 staraa kuu soo dira, ii soo dir. Macallaa kugu ooli weysay, 1000 star ii soo dir. Axmed Cabdi 100 kaloo ku daray. Waxaas maaha, waa ka badantaa. Annagaa nawaalin habeenaama hal habeenaanba tujaarey. Ma ninkaygaan hal habeen ku tijaaraya? War markay sug Facebook intaan ka fiirinaa, sug. Waxaan leeyahay 10,000 oo 10,000 face koostigooda fiirinayaa. Suga, anaga waalnine. Lacagtan qaar ka mida dowladda Soomaaliya ugu deeqayaa, maadaama ay dhaqaalo darro xildhibaanadu hayso. Mise dadkay barakicinayaan siiyaa. Okay, waxaan ku qorayaa 7000 stars Facebook price. Lacag badan maaha, nacladii ku oli weysay. War waa ay gaadeen starska, waa lacag yar. War lacag yar weeye starska, nacladii ku oli weysay. Markaan saa u soo gala habeen habeen waxaan arkaa 15,000, 13,000 oo doolar waa yaa arkayaa face TikToka. Habeen habeen waxaan arkayaa habeenkii shaafta jiray $3000 TikToka. Facebooka 10,000 dhammaystira oo stars, 10,000 dhammaystira, 10,000 dhammaystira, 10,000 dhammaystira. Awgi lagubiye xildhibaanada iga qaadanaya shaaftadaas iga dhamaysanaya. Xildhibaanada abay dhaafayna dhammaystira. Carwa kaase qofka idinkugu xaysan caawa 2000 oo stars ha iisoo diro hal mar. Qofkaasaa la janoo qaanaa. 2000 oo stars ha iisoo diro. Ha caawa qofkii 2000 iska hor qaadan lahay ayaan iska rabaa 2000 oo stars. Ha Waxaan rabaa, waa ka baxayaa live-ka, 2000 oo star ay ga dhiman, 10,000 hal mar qof laandheeraha oo 2000 oo star jig igu siiyo. Waxaa in lacagta waxaa iga muhiimsan Facebookaygu wuxuu noqonayaa kan uu shacbiyad badan wareeguu samaynaya. Ha waraa dadki, waraa Daaroodka inaa Xasan Sheekh macaada aad u jecel yihiin. Waa waree Daaroodkii oo dhanba boqor iisoo wada qorayaan. Acuudu billah. Waniyo Daaroodka inaa Xasan Sheekh iyo Isaaq waa rabaa inaa Xasan Sheekh ku kaco oon ka hortaga dowladdiisa. Dowladdu hadda waa aniga waa shafqowi ga dhigtaa dowladdii. Xoog miyaan u galaa? Waayahay, waxaan haystaa 7900 ayaan haystaa, 7900. 10,000 ma dhamaystiraysiin mise ma dhamaystiraysiin? 10,000. Waraa maanta waa aragtay wixii dhac soo maha nijaasiye. Anigu waxaan ka war noo dhamaystira 10,000. Markaa hadlay 10,000 nooga soo dhamaystira, waa bixi lahayn. 10,000 buuxsha, 10,000 oo star buuxsha. Waa score-kii ugu weynaa ee laga sameeyo wallahi Facebook. 10,000 oo star qof live soo galo oo loo diro ma jirto. Run baa idiin sheegaya. Soo wada fiiriya kulli. Hadda waa Google garey, waa arkay lacagta ugu badan ee lagu diro, stars-ka ugu badan ee lagu diro 1000 star baa la diraa. Ilaa rabbiyo shacaba noo waayo. Bilaa shacab markaad tahay eber baad tahay. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaha, dowladda anaa social media ka hay. Xasheekh adeerkaysa anaa gacanta ku hay, laakiin wallaahi inaysan aniga ilmahayga noolaahayna, ilmaha dhan baa wada noolaanayo. Wallaahana keligay nuurayn ee waa la nuurayaa. Annagoo saddex nin oo sacda dowladda dhib kuma qabno, laakiin dadkaygaa dhib ku qaba. Been sheegi maa. Axmed Macali Fiqi iyo Liibaan Shurqi, Daahir Calasow dowladda Xasheekh dhib kuma qabaan, laakiin Sacad iyo Habargidir dhib ku qabta. Saruur lama arko, duulo lama maqal, cayr Mahasanaad mooye qof kaloo cayra wax haysta ma leh. Cayr oo dhan aawo, baafin aawo, dowladdu maxay ku hayaa? Haddaad marka annagoo dagaal Shabaab ku jirno oo qawaaridii Etoobiya iska celinayno dhabarka naga toogataan, idinkoo dhabarkaa laydinka tooganaa shabalaasa. Haddaad bahasha tolnimo ku daydaan, markay heestaanna kuma heshiiyaan Hawiyuhu, marka nin kala hayana ma harsadaan Hawiyuhu. Halku dhigaas qaata, qaata, anaa in siiyo. Haadu waa halgan joogtaa, waa magaca Hawiye. Haadu waa halgan joogtaa, aadu waa aargoosi joogtaa, wa'du waa weerar joogtaa, iidu waa isnacayb joogtaa, ya'du waa yaab joogtaa, e'duna waa eber joogtaa. Wax kasta ay soo bilaabaan Hawiye dowladnimo ma widi kara marka leeyahay waa sax. Daaroodku markay dhahayaan anaa saxiixay. Hawiye waxay u baahan yihiin dowladnimada inay iska wareejiyaan, sababtaa widi karaan. 1000 star ya isoo darfixiyo 1000. La ilaaha ila Allah. Ha waa rabaa ka aamus inaan gaada rabaa, balwaan aamusa, shaqaan wataa. Maxaa ka dhiman 10,000? Maxaa ka dhiman? 700 baa ka dhiman, maya, 800 baa ka dhiman 10,000. Thank you landheer. Bes bes, joojiya, joojiya. Adeer, gabdhaha Habargidir, gabdhaha Hiraab, gabdhaha Hawiye, anaa u hadlaya hooyooyinka. Ama ha lay xiro, ama ha lay dilo, ama ha lay naco, hadduu Ilaahay yidhaahdo warkaas anaa meel soo saaraya. Keligay inaan nuuro waxaan ka doorbiday dadkaygu inay nuuraan. Keligaa nuur waxa ma aha, wax micnaa male. Xil aan lay siiyo iyo odaynimada lileeha waa madaxaad tahay iyo madaxnimadeydu wax micnaahay leedaa male. Run idin sheega. Ha waxaan madaxa ahay haddii qabiilka aan ka dhashay ee Hawiye la nabadgeliyo, oo qof kastaba guriga uu degan yaha loo dhaafo, oo Abgaal la nabadgeliyo, oo Habargidir la nabadgeliyo, oo Mursado nabad galaan, oo danyarta laga xishoodo, markaasaan madaxa Dahraan Salaad laa xawla walaa, markaasaan madaxa ah. Kuwa isoo wacaya wasiirada, xildhibaan dhahay madaxaad ka tahay saraakiisha. Waa run, aniga iyo Axmed Cali Fiqi iyo Liimaan Shuruq iyo dowladda waa la shaqaynaa, waana ku nasri qabnaa. Waan annaga si shaksiga Madaxweyne Xasan Sheekh waana wanaajiyeen iyo raggiisa, laakiin Habargidir ma noola, Abgaal ma noola, Mursado ma noola. Dadkii waa la baaba'shay, gaajo, waxoodana waa la qaatay. Ilaah baa runtii ugu jecel, ma been baan sheegi karaa? Haddaa Ilaahay ka baqo, Gobolka Banaadir waa dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Waa dad dhergey oo dhegta la tiixayo oo xanjo cunaya, intay ka baata dhegta xanjo cunaya ku haya, iyo dad beerka gaajada dhahaya oo waxba hayn. Yowma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa i weydiinayaa: Daara Calasow, caan baad ahayd, waad qayli jirtay, waad hadli jirtay, masaakiinta maxaad u arki weysay? Dadka la dulminaya maxaad uga aamustay? Anigu dhiikarna ma qabo, sokorna ma qabo, Allah iga haya, xanuunna ma qabo. Marka dadka tii bishada qaadaya ee ilmahoodu ay ku dhacaysa nacladda inaan ka mid noqdo ma rabo. Waxaan rabaa dadka Ilaahay u naxariistay masaakiinta inaan ka mid noqdo. Waxaana kuu sheegayaa, qofka qabiilkiisii oo dulminaya ka aamusa waa dayuus, waa biiriqaate, waa nijaas, waa waxaan dhab lahayn. Dadkana waxaa baabi'iyey hebel hebelaa aryaa ila saaxiiba. Saxa waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ani hadda garaac hore iga qaabo madaxweynahaygi, ragga kale odayaasha hore iga qabanaya, laakiin waxaan dowlad ma aha. Ilaah baa idinku dhaarshee, ma dowladaa inuu Yuusuf Badaal lacag ku siiyo Jawaahir Baarqaba jir guddoomiyaha haweenkaan nahay, inay dhalinyaro ciyaar saf ku jiro oo nidaamka iyo amniga ilaalinaya ay tiraahdo dhagaxaad ku noqaysiin tugiyay, bye bye? Hooyo waxay ku ururka haweenka, hooyo ma taqaanaa? Hooyo waa tan ilmaheeda hagaajisa, hooyo waa tan dadka sharafta, hooyo waa midday cunugu markay aragto u dabqata. Maxay tahay hooyo ciyaala suuqa oo dhalinyaro meel iska fadhiya caayaysa? Maxay tahay hooyada marqaansan ee live soo gelaysa, dadka dhagaxa ka yimid reer gobol? Dadkaasoo caasimadda dalka Soomaaliyeed maaha meesha joogaan. Waxa weeye Habargidir waxaan rabaa saddex nin, Habargidir waxaan rabaa saddex nin inay iska qabtaan. Ninna waxaan u sheegayaa Habargidir, anaa saaxiib la ahay weligay, wuu abaal daran yahay. Nin Habargidir wuu abaal daran yahay, saaxiibtinimana male, ehelnimona male, qaraabanimona male, ixtiraamna male ninkaasi. Laakiin u malay maa hadda annaga wax nagama hadleeyo, dadka wax naga kala qaybinta Habargidir ku mashquulsan maaha, laakiin wax kale u gala male. Adigu waa jiraa shaqaalaha ka cabta, laakiin hadda adigu dhib badan uguma hayo. Saddexda nin baa idin sheegay, saddex nin Saleebaan wey, saddex wiil oo reer Xaaji Saleebaana. Habargidira iska ilaalay. Haddaa rabtii midnimo soo Siciid Siyaasir wax u hadlaa saxa. Haddaa rabtaa inay wax noqotaan Habargidiray, saddex nin iska ilaaliya. Kow, Saqiirka Damujadiid. Kow, Saqiirka Damujadiid waa taqaanin, Cabdiraxmaan Odowaa. Anaa weliga saaxiib la ahay ninkii lahaa Cabdiraxmaan Odowaa, iska ilaaliya. 1000 jeer waxaa ka laandheeray Saadaq John Abshir Bukhaari. Saabir Suuriyaa ka fiican 1000 jeer. Haddaa xitaa tidhahda waxaan ka joog Abshir, wuxuu rabaa adi Abshir ha ku qaniino, laakiin waxa ugu tagtana ka waayi maysid. Waxaan joojaa tidhahdana waa ku dhegaysanayaa. Saabir Suuri waa ballaandheerka ninka reexirsi. Saabir Suuri ninkii la yidhaahdo ee Salaamaanka waa ballaandheerkaas, xagga iska dhig. Ninka la yidhaahdo Saabir Suuriye, Saabir Suuriye, ninka la yidhaahdo Sadaq John hadda xogaa waa qabowsado odaga. Saadaq haddaad tidhahda joog Saadaqow oo ku dhahaya, burbaleen badan kama jiro. Waxyaabaha qaarna aad uma galgalaba oo cidda dhexdeeda hadda gadaala u degay. Saqiirka Dabajuud Cabdiraxmaan Ooda waa iska ilaaliya. Ninka qolow ka yaa ma Faarax Xobla mise bah Abgaal? Faarax Xobla ninkii ah taliyaha booliiska Macalin Mahdi, ninka gabdhaha sacadka iyo cayrkana guryaha ka burburiyey, kuwa Saleebaankana u dhisay, iska ilaaliya Macalin Mahdi. Runaa idiin sheega, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ku qasban yahay in ninka leeda Yabooh ee guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka ah iyo Macalin Mahdi nin inuu cuno oo ka saara meesha ku qasban yahay. Xasan Sheekh qof ka dhegaysanaysa waxaas ma jiraan. Marka waxaa iska ilaalinaysaan Cabdiraxmaan Odowaa, Macalin Mahdi iyo Yabooh. Weliba Cabdiraxmaan Odowaa iyo Macalin Mahdi very danger waay, Habargidirnimada khatari ku yihiin. Sacad nacaybkuna waa too much, too much Sacad nacayb. Ninna Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta wey.
Alcadaala la Alcadaala si gooniyaan rabaa, garbaash waxaan rabaa inaan ku dhifto Alcadaalo oo alla yaabtaana ku dhifanaya garbaash oo hebel lafta lama jibi maqash. Aan raba inaan isbiimeeyaan, rabaa inaan hal mar ismiidaamiyo, garbaash ismiidaamin ah ku dhifana hal mar. Ani hadda moog tahay waraabana waraab baa ma kala mogta. Marka Daara Cala soo cila dabaysha geedaa mar ciyaarso intiinaan soo baxa TikToka aadaynaa, TikToka caaw ku caweynaynaa. Weligiin ha aaminin Alcadaala, weligiin. Hadda aniga waxaa noo dhibasaa, laakiin weligiin ha aaminina. Intaan Xamar joogaan barta Alcadaala. Weligiin wax weligiin ha aaminina. Su-aasha i weydii. Waxaan idin weydiinaya hal su-aal idin weydiinayaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay yidhaahdeen Etoobiyaan la dagaalaynaa iyo Khawaarij, Somalilandna waa la dagaalaynaa, Puntlandna waa la dagaalaynaa. Harti ama Qaatumo ha ahaato ama kuwan Puntland ha ahaato iyo Isaaqi waa la dagaalanaa dheheen. Habargiirna waa la dagaalanaa dheheen. Ma shaqayn kartaa dowladdaas? Aan idin weydiiye su-aashaas. Caqligal mata? Maskaxdu ma shaqayne? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.